Iyadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugan yahay dalka Sacuudiga, halkaasoona kulamo xoogan kula leh madaxda dalkaasi, ayaa la sheegayaa inuu galabta saxiixi doono heshiis halis ku ah qarannimada dalka Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa ah in ay isku taga wadamada Carabta ay saldhig ka sameystaan Berbera, islamarkaana ka weeraraan Xuutiyiinta ka dagaalamaysa dalka Yemen. Kooxeysi wadamo Carabeed ayaa la sheegayaa inuu ka dhex socdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana saldhig military ay ka sameysanayaan magaalada Berbera, islamarkaana la sheegayo inay halkaasi ka duqey doonaan dalka Yemen ay fariisimo xoogan ay ku leeyihiin Shiicada. Sacuudiga oo hogaaminayo ururo kala duwan islamarkaana iyo wadamo ayaa la sheegayaa inay isbahaysi ka sameysteen sidai ula dagaalamaya Xuutiyiinta ka dhex dagaalamaysa Yemen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu aqbalay islamarkaana heshiiska saxiixi doono, waxaana la sheegaya in heshiiskaasi ku bedesho lacag 30 milyan oo dollar, kaasi oo lasii doono dhowaan. Madaxweynaha ayaa la sheegaya in 30-kaas milyan oo ku qarash gareyn doono dowladiisa, islamarkaana kusoo jiidan doono shacabka Soomaaliyeed, waxaana la sheegayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaalaha soo gaari doono. Xogtani ayaan kasoo xigana shakhsiyaad ku dhadhow madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa. Subscribe si aad u hesho xogta ugu dambeysay caalamka iyo Soomaaliya.